Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare, mudane Jaabir, wasiir dowlaha wasaaradda hidaha, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamul dowlad goboleedka Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, isla markaana kusimaha wasiirka, dhammaantiin agaasimaha guud, agaasimayaasha, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Maanta waxaa sharaf weyn iyo farxad noo ah in aan halkan shir saaka soo bilowday ilaa iyo galabta socday aan kusoo gabagabayno, kuna soo dhammaaday guul. Shirkaas oo u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee federaalka iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkaasoo nooga arrinsanaynay madmadow ama mugdiyo ama khilaafaad yaryar oo soo kala dhexgal labada wasaaradood. Ilaahay waa noo fududeeyey, wixii khilaafaad ahaa waa xalinay. Waxaan ugu muhiimsanaa oo shahaadadii ardayda. Shahaadadii ardaydana, sida war-saxaafeedka lagu sheegay, maanta laga bilaabo ardayda waa ay qaadan karaan oo waa la sii daayey. Arrintaasoo ah arrin guul weyn oo labada dhinacba usoo hooyatay. Arrimahaas annaga markii maalintii xilkana lagu wareejiyey, ra-iisul wasaaraha khudbadiisii ku jirtay in la xaliyo waxyaabaha ay tabanayaan reer Puntland ama ka dhexeeya iyaga iyo wasaaradda federaalka. Maalintii saddexaadba warqad baan usoo qornay wasaaradda Puntland oon leenahay aan isu imaano, aan xalino, wasiirka baa naga maqnaa, welina ma imaanin, laakiin haddee raggiisa kale ayaa joogo oo maanta aan la shirnay. Arrintan waxayna arrin taagan oo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Puntland, ay aad uga walwal qabeen in ilmihii waxbartay ama dhalinyarada ahaa ee mustaqbalka lahaa inay waayaan shahaado federaal. Arrintaas arrin waxay ahayd aad dadka dhan u dhibaysay oo laga seexan waayey. Taleefanada kala go' ma lahayn, asxaabta kala go' ma lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka marar badan buuna warsaday oo yidhi arrintii ma la xaliyey? Waxaanu ku niri haddee waxaa maqan wasiirkii, wasiirkii baan sugaynaa. Ilaahay fadligiis waa safarkan baa soo galay. Ra-iisul wasaarahaas wafdigiisi baan ka mid ahayn. Ra-iisul wasaaraha haddii halkan markuu yimidna wuxuu nagula dardaarmay in arrintan la xaliyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Deni sidoo kale isagana waa kulanay, isagana in arrintan la xaliyo oo wixii laisugu tanaasuli karo laisugu tanaasuli karo isagana uu noo sheegay. Isagana waa mahadsan yahay. Maantaan isku nimid, arrintiina waa xalinay, Ilaah baa mahadle. Hawshii meeshaas bay ku dhammaatay. Waxaa noo dhiman shir aan ku baaqayno inay isugu yimaadaan wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradaha ama dowlad goboleedyada oo si degdega loo qabto oo lagu dhammaystirayo wixii dhiman, hadday noqon lahayd guddiga imtixaanaadka, guddiga manaahijta, guddiga kormeerka, si aan u helno manhaj ka turjumaya, manhaj xoog badan oo ka turjumaya diinteenna, dhaqankeenna iyo xiriirka aan la leenahay waddamada caalamka, si ardadeenna ay ula tartamaan waddamada dariska ama waddamada kale ay u dhoofaan. Arrintaasna waxaa weeye deg deg baan u qaban doonaa. Guddi imtixaanaadkaan samaysan doonaa oo madax bannaan oo markaas kadib halbeegyada imtixaanaadka iyo sidii imtixaanaadka loo qaadi lahayo isaga shaqadiisa ay noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa labadaas guddi iyo guddi kormeerka, manhajka kormeera, saddexdaas guddi hadday noo hirgalaan, wax khilaaf ah iyo wax isjiidjiid ah iyo wax la kala jiidanayo ma jiri doonaan mustaqbalka. Inta aan joogno arrintaas baan ka shaqayn doonaa. Wasaaradda dowlad goboleedka Puntland oo noo ballan qaadeen inay arrimahaas ay nagala shaqayn doonaan oo aan isla hirgelin doono, marnana waa dhammaystiri doonaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo arrintan ka seexan waayey, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha, isimada, civil society-ga, dadkii aad asxaabtii wax badan nagala soo hadashay arrintan inaan fududayno. Caawa haddii waxaan u malaynayaa si fiican bay ugu farxi doonaan. Warkeyga intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.